Ee annagaa garanayno waa muslin tiriya gacanta qabata Isaaq iyuha waryaha kumuha Ciisu haddii isagoo carmada cunaya oo jabhaddiisii dhan walba laga soo xidhay oo if iyo aakhire midna aan jirin baan ugu tagnay Ceel Helay, Boodaale, Beldaale. Annagaa ka soo kaxaynay oo gacanta soo qabanay Isaaq. Baabuurtayeedii baan ku soo daabullay. Bil Rabadaan 15-keegii iyaan gelinay Saylac. Waar ciddii ku wadda Isaaqow yay ahayd ee xeebta ku keentay? Kumuu haaddeed ciddii ku dilaysana iyay ahayd. Halkuu iminka Samaroon leeyahay Saylac baan leeyahay. Waar Saylac miyaana Siyaad Barre iyo Gadabursiba ka xorayn? Wixii aan ka xoraynay muun ahayn Saylac waxaan sheeganayay. Waar Gadabursi ow shalay maxaad u yeelan weyday Saylac kolkaan kaa xoraynayey ee baktigaagu isdul yaallay?
Soo dhawaad khayr. Waxaan ka hadli doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo markaas heshiis dhex dhigaya labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Arrintaas oo si weyn looga karkarinayo magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Faysal Cali Waraabe oo sir badan ka fakiyey maamulka Somaliland kadib markii uu sheegay in lagu soo duulay Somaliland xaalad halis ay wajahayso. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Xarunta ciidamada cirka oo laga furayo magaalada Laascaanood, isbedelada degdeg ee soo socdo iyo cabsida weyn oo Cabdiraxmaan Cir halkaas kasoo wajahda ayay soo gudbi doonaa. Dowladda Etoobiya oo markaana quus ka taagan dagaal ay la gashay TPLF kadib markii la sheegay in TPLF ay soo bandhigtay ciidamadii ugu tira badnaa abid, taasoo cabsi weyn gelisay maamulka uu hogaamiyo Abiy Axmed. Oo falqeyn doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Caraba barnaamijka waxay ula sugan saaxiibka Caraba raba in wax ka weydiiya arrimahaasi. Caraba, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Waxaan rabaa in dowladda markaas federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti waxaa la sheegay inay si toosa u guudagalayaan dhisidda Guban iyo Awdal oo hal maamul isku mid ah laga dhigayo, meeshana laga saarayo arrinta maxaa la yidhahdaa kala qoqobnaanta iyo dagaalka ka dhexeeya. Weliba ugaasyada labada ugaas ayaa looga yeeray magaalada Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti. Isbedelo deg degaana halkaas kasoo socdo. Maxay kula tahay adiga?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaasi waa arrin hadda hirgashay oo dhaqaaqday. Labada dowladood ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaana iska kaashanaya, iyadoo halkaasi aad iyo aad dabada ay uga riixaysa dowladda Jabuuti, halkaasna shirar badan looga qaban doono beelaha Ciise iyo Samaroon, oqaashooda iyo waxgaradkooda halkaas lagu shirin doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana si ayna u kala gogoyn oo ayna u kala qoqomin, halkaasi micnihii laga dhisayo maamul gooni gooni uga istaagsan maamulka Somaliland oo halkaasi lagu magacaabi doono, magacna loo bixin doono labada beelood ay micnihii ku yihiin ay ku midaysan yihiin. Marka arrintaasi waa arrin wanaagsan, annaguna ka warbaahin ahaan waa soo dhaweyneynaa. Xaaladihii dalka ugu dambeeyey ee maxay ahayd ay halkaasi naga soo gaarayeen waxay ahayd inay labadaa beelood ay hadda ka hor dagaal uu halkaasi ku dhex maray, in badanna ay ku dagaalameen, haddana nabadoodii ay soo idlaatay oo halkaasi wadahadalkooda uu ka socdo. Gooniyow, marka barnaamijyadaas oo dhan wixii kasoo kordha waa usoo gudbin doonaa.
Waa mahadsan tahay. Labada beelood haddii la heshiisiiyo, maamul rasmina loo dhiso, waa arki doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaas ku mashquulsan. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda kulamo isdaba jooga oo ay leeyihiin mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo la isku mari lahaa qaabka doorashada noqonayso iyo sida loo kansari lahaa dastuurka wax kabedelkii lagu sameeyey, taasoo ay diidan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ay mucaaradkuna ay leeyihiin waa in wixii dhammaan la kansalaa oo teendhadiina aan ku laabanaa, inkastoo qaarkood ay diidan yihiin teendhadii oo ay leeyihiin meel dhexdhexaad aan isugu imaano, doorashada noocay tahayna aan ka heshiino. Marka arrimo badan ayaa halkaas ka socda, waana soo gudbi doonaa. Faysal Cali Waraabe ayaa sir badan ka fakiyey maamulka Somaliland, isagoo sheegay in lagu soo duulay maamulka Somaliland hurdo isaga jiro, inay waqooyi bar gacanta ay ka baxday, haddana ay Awdal State iyo Guban State ay gacanta ka bixi doonaan, taasoo dhibarjab weyn ku ah maamulka Somaliland. Marka xogo badan oo Somaliland ay ogeed laakiin ay qarinaysay ayaa bannaanka yimiday. Quus ayuuna ka muujiyey in markaas Somaliland ay sii taagnaan karto. Weliba wuxuu sheegay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya intaba inay kusoo duuleen Somaliland, ay go'doon weyn ay wajahayso, arrin halisana ay jirto. Marka wuxuu yidhahdaa aan ducaysano, xaaladdu waa nagu adag tahay, jahwareer badanaa jire. Marka arrintaasna waa arki doonaa wixii kasoo kordho, meeshan ayaana ku falqeyn doonaa haddii la yidhahdo. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, waxaa leeyahay jabhaddii Fruud ayaa faraha la gashay dowladda Jabuuti. Duqeymo aad u adag ayaana la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay ka dhaceen gobolka Canfarta, taasoo loo geystay jabhaddaasi Fruud. Jabhaddan waa mar walba jabhad isku dayda inay dhibaatayso dalka Jabuuti, dhibaato badanna marar badan ka geysatay xuduudka ay la wadaagaan dhanka iyo dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Gelna wuxuu wacad ku maray inaan la ogolaan doonin jabhad soo faragelisa dalka Jabuuti, meeshay rabtana ha joogto. Maalmo dhaweetana Somaliland gudaheeda ayaa lagu duqeeyey jabhadaasi ayadoo meereysanaysa. Maanta iyo shalayna waxaa la sheegaya in lagu duqeeyey gudaha markaasi gobolka Canfarta. Wixii kasoo kordhay ayadana halkan ayaa ku daawan doontaan haddii la yiraahdo. Carabo, haddaan gudaha tagno dalka Etoobiya, waxaa la leeyahay Abiy Axmed ciidamadiisii quus ayay muujinayaan, oo waxaa la leeyahay dowladda markaasi Eritrea oo dagaalka ay rabeen inay la galaan Waxaa kasoo suko maray TPLF oo ciidamada ugu tira badnaa soo bandhigtay. Cabsi weyn ayaana odaygu soo wajahday. Ciidamadina wuu daabulay oo jiidda hore ayaa la iskugu daabulay. Jidka ayaa marmar loo gelayaa oo dagaalka toos uu dhacaya, jidku ka dhacaya. Marmarka qaarna waxaa leeyahay dhoolatuskaas ayuu ka naxay Abiy Axmed. Maxay kula tahay adiga dagaalkaasi Etoobiya markaas la geli doonto TPLF, kadibna Eritrea ay la geli doonto?
Gooniyow, TPLF iyo ciidamadii raalli ahaada. Gooniyow, TPLF iyo ciidamadii waddanka Eritrea oo iskaashanaya ayaa waxay soo bandhigeen ciidamo cududooda laga yaabay oo halkaasi ay kusoo bandhigeen, ayadoo maxay ahayd ciidamadii dalka Itoobiyana khalkhal ay ku abuureen iyo gebi ahaanba ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu qoos halkaasi ka wajahayo, ciidamadii ugu faraha badnaana halkaasi uu kusii daadguraynayo, ayadoo xabado goosgoos ay dhacayaan, jidadkana laysu gelayo oo maxay ahayd halkaasi uu dagaalo goosgoos ay ka jiraan. Haddana dagaaladii ugu weynaa oo laga filayo inay berri iyo beri dambe mid uun ay qarxi doonaan, ayadoo halkaasi labada ay isku fara saari doonaan ciidamada Etoobiya iyo ciidamada TPLF iyo waddanka Eritrea oo isku dhinac ahaa. Eritrea markan waxay go'aan ku gaadhay in ay gebi ahaanba ay garab siiso ciidamada TPLF ee halkaasi ka dagaalamaya, walaalahoodna ahaa ayna ku fiirsanaynin ciidamadan Oromada ahaa iyo Abiy Axmed oo xaaladan uu soo dejiyey hadda, iyadoo halkaasi ay ka duulahayaan Abiy Axmed sheegashada uu sheeganayo badahooda iyo duulaanka qaawan ee uu ku hayo, oo micnihii maxay tahay halkaasi ay iyaguna isleeyihiin uga babac dhiga. Abiy Axmedna xaaladda aad iyo aad ugu adag. Haddana waxaan u malay inuu ciidamadiisa dib oola soo bixi doono. Haddii ciidamadii uu halkaasi geeyey qaar la qaban hayo iyo qaar maxay ahayd dagaallo aad iyo aad badan lagula jiro unbay yihiin. Halkaasna waxaa waa ishaan ku hayn doonaa, Gooniyo, xaaladaha ugu dambeeya.
Waa mahadsan tahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab loo yaqaano, ayaa macaawino gaarsiiyey dadka shacabka ah ee inta u dhexeyso Warshiikh markaasi oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Jabad Godane, oo isbuucyo ka hor ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen, ayagoo shacabka u qaybinayay raashin iyo saliid iyo timir ay bisha soon ay ku soomaan. Waxaa leenahay ciidamada Danab ha lagu daysado ciidamada kale iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya ha ku daysadaano sida ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ay u macaawinada u gaarsiiyeen dadkaas shacabka ah ayna ugu talagaleen inay ku soomaan. In lagu daysado oo dad kale dhibaataysan ay abaaruhu saameeyeen sida ciidamada u garab istaageen walaalahood in loo garab istaaga ayaan usoo jeedinayna. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ee saldhig weyn oo military oo dhanka cirka ka samaysanaysa magaalada Laascaanood, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Goja Cadde oo 7 kilomitir u jira magaalada Laascaanood, oo talis muhiim u ahayd Faysal Cabdi Bootaan oo isagoo mar duqeyn jiray 2023-kii duqeyn jiray magaalada markaasi Laascaanood ayaa laleeyahay halkaasi saldhig weyn ka samaysan doonaan. Ciidamada cirka ayaana saldhigaasi halkaas ku yeelan doona. Arrintaasi wadna xanuun ayay ku tahay Cabdiraxmaan Ciro. Maxay kula tahay in halkaasi laga yaabo in saldhigga ciidan laga dhigo inaysan anficin ama u cuntameyn Cabdiraxmaan Ciro? Magaalada Hargeysa ayayna u muuqataa.
Horta Gooni, saldhigaas horta dowladda federaalka Soomaaliya way ku mahadsan tahay ciidankan ay halkaas geynayso iyo saldhiggan ay la wareegtay oo Gooja Cadde la dhihi jiray. Waa saldhig hore oo dowladda Soomaaliya ay lahaan jirtay sida la sheegayo. Haddana dib ayaa loo abaabulayaa, saldhiggii ugu weynaa ee halkaasi waqooyi laga dhisahayo ayuu noqonayaa. Ciidamada cirka ayaana halkaasi la geyn doonaa oo lagu tababaray oo aad iyo aad loogu soo bandhigi doonaa. Maxay ahayd, Cabdiraxmaan Cirana khalkhalkiisa ayaa u bilowday. Cabdiraxmaan Cire ciidamo uu halkaasi u dira ma uu haysto, hub uu iskaga difaaca ma haysto, tabartiisa waad aragtay. Marka aad iyo aad unbuu wadnaha farta ugu hayaa. Ilaahayow may beenowda unbuu leeyahay, laakiin mana beenoobayso. Haddana waa loo qalab qaatayba oo saldhigaas waa la dhisayaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an inay ragaadiso aqoonsiga Cabdiraxmaan Ciro uu ku andacoonhayo ee beryihii u dambeysay iyo xaaladan uu raadinhayo ee dalka Soomaaliya uu ku ragaadinhayo, 30-ka sanana uu go'doonka halkaasi uula fadhiyey. Maxay ahayday inuu halkaasi uuna waac cusub ooga soo bariyo dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba ay goboladaas, maxay ahayday, waqooyi bari oo idil ay la wareegto dowladdu ayay rabtaa. Qorshahaasaana la dhaqaajinayaa inay lasoo afjaro Cabdiraxmaan Ciro iyo xaaladihiisa uu ku sugan yahay iyo siyaasadiisan xuntaaba in la gubaa la rabaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Carabow. Waxaa la sheegay in magaalada Oog ay ka jiraan dhaqyo ciidan aad u waaweyn. Dhaqyadaasina waxaa wada ciidanka Somaliland, iyadoo la arkayay inay hub ku tijaabinayeen dhanka miiga, oo markaasi la sheegi karo in xataa la sheegay qaarkood inay duqeymaha ama ay ka geysteen tijaabada hubka inay waxyeelo kasoo gaartay xoolo duurka markaasi daaqay. Weliba waxaa leeyahay inuu dagaal ka dhaco ayaa dhici karta oo isfara saaraan ciidamada waqooyi bari oo ayaga sileynta Oog aagaas ku sugan oon aad uga fogeyn oo wax ka yar 6 kilomitr u jiro magaalada Oog.
Haddii ay markaas halkaas dagaal oo ka dhaco, waxay noqon doontaa arrin halisteeda leh. Ciidamada Somalilandna jab weyn ayaa markaas laleeyahay halkaas uu kasoo gaari karaa, maadaama Waqooyi Bari ciidamadii dowladda iyo kuwa Waqooyi Bari halkaas isugu tageen, lagana yaabo inay dagaal ay la galaan maamulka ee markaas goonigoosadka oo la sheegay ayagu inay 10,000 oo markaas shacaba Falastiiniin keeni doonaan magaalada Oog ilaa iyo inta udhexaysa magaalada Caynabo. Wixii barnaamijyaas kasoo gor halkaan ku daawan doontaan barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.